Markaad goob soo fadhiisato Soomaaliya, maqaayad ka mid ah, nin kastaa wasiirow soo maray, nin kastaa xildhibaanow soo maray. Waxaan maqli jiray marka dowlad wada karaaniyo dunidaba ma joogto, dowlad wada siyaasi adduunka kama jirto, yaa shacab noqona. Caydiid wuxuu rabay inuu noqdo guddoomiyaha USC, waa noqoyuhu. Calina wuxuu noqday inuu madaxweyne 2 sano ku meel gaara noqdo, waana noqday. Laakiin anugu waxaan rabay ma helin. Maxay ahayd waxaad rabtaa layidhi? Wuxuu yidhi soosaan deganahay madaxtooyada agteeda, waa inaan habeenkii ka soo lugeeyo.
Soo dhowaada. Waxaan halkan ku wareysanayaa oo waraysi dhinacyo badan taabanaya uga qaadaya Maxamed Cali Xaanshi oo ka mid ah waxgaradka bulshada Soomaaliyeed. Maxamed, sida aad la socoteenba, maalmo dhoweyd aad ayuu warbaahinta baraha bulshada ugu jiray, isagoo dhacdooyin kala duwan ama nolosha Soomaalida ha la xiriirto ama tan siyaasiga ah ha la xiriirto soo bandhigayay. Maxamed waxaan kala sheekaysan doonaa dhacdooyin badan oo siyaasi ah. Maanta inta badan ma qusayso, waxaynu ka sheekaysan doonno arrimaha bulshada iyo sheekooyinkii lagu yaqaanay. Maxamed Cali Xaanshi, aad bay farxaddii ugu tahay inaan stuudiyahan ku kulanno oo waraysigan kaa qaado.
Barow, waa mahadsantaha adiga tiimkaagu, sida sharafta iyo quruxda badanood iisoo dhaweyseenna waad ku mahadsantihi.
Aad baa u mahadsan tahay. Maxamed Cali Xaanshi iyo bulshada Soomaalida iskuma cusba. Mar aad ka sheekayso askariga qaranka oo Kenya lagu haysto, mar aad waxyaabo kala duwan oo siyaasadda ka sheekayso, mar aad ka waranto arrinta dhalinyarada iyo shaqa abuurka iyo waxyaabo fara badana lagugu bartay, nin aftahana oo aada loo yaqaanaad noqotay. Bal waxaan rabaa maanta doorka siyaasiga ah ayaanu ka sheekaysan doonaa. Maxamedow, waayo badanaad soo joogtay, nolol badan iyo dalal kala duwanna waad soo martay. Markii aad fiiriso dowladnimadeenna sida ay maanta tahay, wixii naga qaldamay iyo halka loo socdo, maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Barro, waa mahadsan tahay. Horta dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay jab fara badan iyo burbur fara badan. Dowladnimo sideedana waxaa asal u ah jiilka markaas soo kacaya. 30 sano ayaa waxa marka meesha ka baxay dowladnimada labadii jiil ama saddexdii jiil ama afartii jiil oo isku xiri lahaa. Waxa soo haray jiil howlgaba iyo jiil aban la socon dowladnimo. Tusaale markaan ku siiyo, ninka hadda jira 40 sano dowladdii Soomaaliya ee shaqaynaysay ee qof kasta inta warqad gurigeeda loogu keeno dacwaan kuu qabaa keliya la dhihi jiro, asagoo stationka tegi jira, warkama hayaan. Hadda haddii saldhigga booliska aan tago, warqad ka qaato oon u geeyo Barrow oo kaleeto suuqa Bakaaraha joogo, ku yidhaha dacwaan kuu qabaa, inaan waalanahay oo u qaadanaya ama warqadaas ninka sita. Laakiin haddaan qoray iyo laba askari ama saddex askari wato, in la soo dacweeyo u garanaya. Dowladnimaduna sideedaba isla ogol, ama qaab military ha ku timaado ama qaab doorasho ha ku timaade, waa bulshada iyo madaxda oo is ogol. Soomaaliya waxaad moodaa marka dibudhici weynaayoo dhacay inuu wax badan dib u dhigay, wax badan iyo dulqaad badanna lumiyey, aqoon badanna lumiyey. Waxaad moodaa marka in aan ilaa iyo 12-kii ayaan joogay Xamar ama Soomaaliya ama aan u badnaaday. Inta badanna waxaan isbarbar dhigi jiray dalkaaga iyo dal islaameed. Dadka waa ka dharjiyaan u malaynayaa dalkaagu inuu wax kasta ka fiican yahay, oo adigoo aan nolosha meesha uga hooseysa dal islaameed ka joogo aad dalkaaga president ka noqon karto. Taas simbal ay noqotay, waa laygu raacay, dadkuna waa ka dheragsan yahay. Laakiin hadda waa in aan muddo badanaan dib u dhacsanayn, muddo badanaan burbur ku jirnay, muddo badanaa aanan helin qabkii dowladnimo, muddo badanaa marka waxa isla ekaay dowladda iyo dadweynaha.
Oo isku fac ahaa marka xagga awoodaha iyo dowladda in awood badata meesha laga rabay.
Isku facahay xagga awoodaha. Sideedana marka in dowladdu awood leedahay, dadweynuhuna uu raaci noqdaa, dowlad saxa lagu heli karaa. Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dib inaan ugu laabto gobolka aad ka soo jeedo, si gaara Soomaaliya oo Hirshabeelle la yidhaahdo. Waayadii ugu dambeysay aad baad uga hadlaysay Hirshabeelle, shirarkeeda iyo fagaaraheedaad ka muuqanaysay.
Waxaan rabaa, Maxamedow, Hirshabeelle maxaa ka qaldan?
Waa mahadsanta. Horta ninka la yidhaahdo Barrow, Hirshabeelle horta sideeduba markii horeeto aas-aaskii ay ka qaldantay. Aas-aaskana dowladdii markaas jirtay iyo dadweynihii saamileyda ku ahaa ayaa isku afgaran waayey. Dowladdii waxay go'aan qaadatay marka in ay ayadu ku meel marayso xukunka dowladnimo ay meel marayso. Hirshabeellena saasay ku dhistay. Ha dhistee, dadkii loo dhiibay ma noqon dad roolkii dowladda wax ka bedela oo dadka diidan iyo dadka ogol isku keena. Waad la socotaa, Soomaaliya Cartaa la tegey. Carta lagama soo dhisin dowlad rasmiya ee waxa la soo helay furo keliya. Furihii sidii loo wareejiyeynayna hadda waxaan maraynaa dowlad waryaa hebelow anaa meeshaan iskale dadka dhihi karta. Marka Hirshabeellena saasaa laga rabay madaxda loo dhiibay. Dowladdii furahay bilowday inay ayagu hore u sii wado, cidda cabasho qabta ay kala hadlaan, cidda wax dheeriya wadata ay ka qaadaan, cidda wax u dhimayaan ay siiyaan. Ma noqon ee waxay noqotay raggii loo dhiibay in ay qaab NGO camala u isticmaalaan, ay dadkaba ayna ka talagelin.
Waxaad tiri Hirshabeelle aas-aaskay ka qaldantay. Halkaas waxay u baahan tahay fasiraad kala duwan in laga bixiyo. Aas-aaska, Maxamedow, ma waxaad ula jeedaa hanaankii loo maray dhismaheeda? Ma waxaad ula jeedaa markii la dhisay hanaankii loo gardaadiyey ku socod bilowday? Aas-aaskaad ula jeedo way qaldamantay, aas-aas noocee ah waay?
Asaasku waxa weeye horta Hirshabeelle waxaa isugu yimaada saamiley. Saamileyga meeshaan saamiga ku lahane ama ha yaraado ama ha badnaadee, qabaa'ilku waa isgaranayaa qolo walba saamiga ay leedahay. Iyadoo aan saamigaas dad badan laga qancin ayaa wixii markaas meesha joogaa la yidhi dowladaa tii. Lama dhihin war ninkan cabashada qaba. Inta badan Baroobow, Soomaalidu qofka bini aadankaa waa cabanayaa hay tiraahdaa, laakiin nin inta soo fadhiista miidiyaha hebel waa laga gardaran yahay oo cabashihiisu waa sax dhahayaa ma jiro. Nin kastaba wuxuu leeyahay hebel. Example ku siinaya, dadka qaarkiis waxay yidhahdeen Hiiraan waxa dega 14 qabiil, waxa cabanayaana waa hal qabiilay yidhahdeen. Laakiin 14 qabiil ha degto ma xuma, waa 14 qabiil iyo 15 qabiil iyo 20 qabiilba waa qaadaa, Hiiraan waa ku noolaa karaa. Laakiin 14-kaas qabiil markaad qabiil ka mida waraysato, wuxuu ku leeyahay 13 annagu raalliyaane, hal qabiilaa cabanaya. Halka qabiiloo cabanaya 13-kaa ku arki maysa un qabiilkaa waa laga gardaraya qof dhahaysa.
Haye.
Marka waxay ku soo aruurtay nin kasta oo wax helaahu inuu yidhaahdo hebel waa qaldan yahay. Tusaale kale aan ku siiyo, Hirshabeelle waxay ku dhisan tahay beelo. Beeluhu iyadoon dowladba la gaarin ay yaqaanaan qof walba saamiga ay leedahay.
Yaa u qaybiyey?
Waxa u qaybiyey, Soomaaliya sideedaba waxay soo dhaqantay dad reer guuraa ah. Example aan ku siinayaa, reer guuraagu marka waxay leeyihiin saamiga siday u kala qaataan. Sababaa ku siinayaa, marka Soomaaliya aan odayaasha dib u waraysan, geelaa la qalanayaa, waxaa lagu leeyahay ree hebel waxay leeyihiin saamigaas, ree hebel waxay leeyihiin saamigaas, ree hebel waxay leeyihiin saami, iyadoon cidna la tirin.
Dhaqanka loo laabanaya hadleen.
Dhaqankaa loo laabanaya. Marka sidaasoo kaleeta dadka ree Hiiraan ama dadka reer Hirshabeelle ay qolo walba saamigeedii waysay. Marka sidaas ayaa keentay in ay wixiiba aysan hore u socon.
Waa tahay, qaybsiga saamiga beelaha waan u iman doonaa oo si gaaraan rabnaa inaan dul istaagno, maadaama la rabo gobolkan inuu xal fiican ka yimaado una dhigmo sida dowlad goboleedyada kale dalka ka shaqeeya uu u shaqeeyo oo dadkiina ay adeeg helaan, maadaama hadda dhibaato badan lagu jiro. Aas-aaska aad rabtay in la maro si loo saxo muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laba gobol oo wax isku darsaday. Waa asalkiyaa inta la bilaabay ayaa waxa lagu saleeyey xukuumadda la dhisi doono baarlamaankeedu inuu 71 noqdo.
71 ayaa laga dhigay, 71 ayaa la shaaciyey. 71dii laguma dhisina, wax la gaarsiiyey 100.
Waa gartay.
Ama 90 iyo something. Dad 71dii saamigay qaateen weli ilaa hadda taagan iyo dad 71dii saamigay qaateen laba laab loogu kordhiyayaa jooga. Wax loogu kordhiyey oo haddaa ma garanaysaa ama capacity ama kala fogaanshaana ma jirine, idinkaa meesha joogay, idinku qaataa la yidhi. Laakiin ninka maqan inuu waxaan wax ku leeyahay lama odoros garayn amana lamana taargad garayn. Barobow marka waxaan leeyahay aas-aaskii dowladdii furahana siisay haddaba waa joogtaa. Aan ka tindhifta ninkii ahaa arrimaha gudaha Odowaa. Odowaa hadda waa joogaa, wixii qaldamana waa yaqaana, dowladdiina waa ka mid. Intuu dib u laabto hadda wax saxa noo soo dhiso.
Waa gartay. Marka la fiiriyo Hiiraan, sida adiga aad qirayso, aad leedahay 14 beelood ka badanna waa joogi karaan, 14 beeloodna waa joogi karaan oo hal beelaa cabasho qabta. Miyaanay gar noqon karin in 13 beelna ay qancaan oo ay u arkaan in waxaan sidii saxda ahayd loo maamulay oo ayagana ay ku qanacsan yihiin, hal beelna ay diidan tahay? Soo ma imaanayso orahdii Soomaaliyeed ahayd wadar iyo waaxid yaa waalan?
Ha, waa runtaa, waa imaanaysaa, laakiin 14kan meesha 13kan ayagu qanacsan, ayagu way qanacsan yihiin, laakiin 13kan in dadka image ay tusaan annagu 13aan nahay waana qanacsan nahay ee hal beelaa diidan inay tusaan ra'yul caalamka aabaqaladaba.
Sababta maxay tahay?
Sababta waxay qalad u tahay, Kenyada deriskeenna 50 qabiilay ka kooban tahay. Qabiilaha waxaa la isku yidhaha corner trap, isku geegeyn qabiilaha la isku yidhaha corner trap. 50kaas qabiil qabiil ka mid ahaana soo Kenyana waa 50 milyan, hal qabiiloo ka mid ahaa 40 milyan, 35 milyana. Ma la dhihi karaa marka 35tan milyan qabiiladan 50ka ee hal qabiil ka yihiin? Ma la dhihi karo, lama dhihi karo.
Si fiican.
14 ahaada, 13 ahaada, laakiin Kenya 50 milyan, 50 qabiilaa jooga, iyaduna waa 50 milyan, hal qabiilaa 35 milyana. Marka ninka ra'yul caalamka tusaa 14 qabiilaan nahay waa ninka sawirka qaladkaa bixina. Magac waa noqon kartaa, qolo dega waa noqon kartaa, qabiil waa noqon karaan, laakiin saami qaybsiyaa meeshan yaal.
Saami qaybsigan marka ma waxaad rabtaa in beelahan kale hadda tabashada qabana wax loo kordhiyo? Ma waxaad rabtaa baarlamaanka sidii hore u ahaa in lagu celiyo? Dooda Maxamed Cali Xaashi wataa maxay tahay?
Waa dooda Maxamed Cali Xaashi waa kuu sheegay, baarlamaanka Hirshabeelle 50 ka badan maba qaadi karyaba. Capacity 50 markii 90na laga dhigo xildhibaano, 40na wasiire laga dhigo, waa meeqo? Maba qaadi karyaba. Wuxuu u baahan yahay 50 iyo in ka yar in baarlamaanka Hirshabelle lagu celiyo siisaba. Aduu haddaad kow laheed iyo haddaad laba laheedba meesha ka qaado, laakiin waa ima 50 lagu celiyo. Wax laysla ogol yahayna waa lasoo dhisi karaaho. Ninka hadda 98 15 ku haysta, hadhow xisaabtiisu umay ka go'aysaa. 50 in lagu celiyo, wasiirada 10 lagu celiyo, dowlad taya leh oo wax qaban karta oo aan ahayn in aan hadda matalan markaad goob soo fariisato Soomaaliya maqaayad ka mid ah, nin kastaa wasiirow soo maray, nin kastaa xildhibaanow soo maray. Waxaan maqli jiray marka dowlad wada karaaniyo dunidaba ma joogto, dowlad wada siyaasi adduunka ma jirto, yaa shacab noqona? Waxa kaloo dhibaato leh, nin sarkaala hadda ka hor ciidan loo dhiibay, sidaan xogta ku helay, ciidankii fayl uu soo geliyey, dable iyo alifle iyo laba alifle iyo saddex alifle ka waay.
Wada saraakiil ay noqdeen.
Isbitooraaba ugu yarayba Soomaaliya. Marka isbitooraha dadka ugu yar waa in laga dhaafo oo dadka uusan wada siyaasi noqon, oo dadku wada xildhibaan noqon, oo dadku noqdo farakutiri siyaasadda, inta kalena ay shacab noqoto. Nin kasta wuxuu u xusul duuba inuu noqdo wasiir, noqdo Xildhibaan noqdo heblow. War yaa shacab noqonaa? Ma dowladda waxaan ka wada bilownaa gaashaanle?
Tabartaas ma lahaya marka iyo awooddaas siyaasiyiin lagu wada noqon karo markaad fiiriso awooddii capacity-ga dadku ay leeyihiin.
Qof kastaba horta magaca isiyo kuleeyahay, kadib anaa wax waxaysanaa, magaciina waxba ma tarayo, kii kale uu magac dilaya.
Si fiican. Sidee rabtaa Hirshabelle xalkeeda in loo wajaho? yaa iyuuse xalkeedu ku jiraa maanta?
Hirshabeelle xalkeeda Xilka Hirshabeelle dowladda hadda joogta xalkeedu ku jira. Dowladdan furihii bilowday iyadaa laga rabaa dhammaystir, iyadoo kaashanaysa madax dhaqameedka qabaa'ilada. Ninka labada nin oo madax dhaqameedka markay isi soo hor fadhiistaan ee isku garbaxaan, nin walba wuxuu leeyahay waa yaqaan. Ijiid aan ku jiidayd inta laga dhaafo, dowladda hadda jirta waa tii furaha noo samaysee, hadda baabuurkii isteerin inay noogu samayso, isteerin waa ka weyne ilaa iyo intii fura basa la taagnay. Hirshabeelle magacun baa ka hayna, wax kaloon hayna ma laha.
Xakamo marka laga wada in la helo waa.
Meel laga wado waa inay noo samayso.
Waa gartay. Waxaad tiri Hirshabelle waa in xakamo loo helaa oo meel laga dhaqaajiyo meel loo dhaqaajiyo ay yeelato. Dad fara badan ayaa doodahaadii iyo meelo aad ka hadashay iyo muuqaalo aad samaysay, Maxamedow, aad waayadii ugu dambeysay uga muuqatay. Tusaale oo kale waxaa ka mid ahaa sheekadii aad ka sheekaysay in Hirshabelle madaxtooyadeeda safaf cambuulada loo galay, si aad hadalka u dhigtay. Doodaas maxaad ula jeeday?
Horta dad badanna waa feedbacka i yiri ay u ridayeen qolaad ula jeeday. Anigu cambuulo anaa cunaa, aabbahayaa cuni jiray, hooyadayaa cuni jirtay, walaashayaa cunta, walaalkayaa cunta, anaa beeraley ahay oo cambuulo tacba jiray.
Si fiican.
Soomaalidu marka hilibgeelkay adduunyada ugu jeceshahay iyo caanaha geel. Haddaan hilibgeel iyo caano geel inta soo qaata jidka laamiga ho baabuurtu maraan la soo dhex fadhiisto, imijku waa ka dhimanaya. Madaxtooyadana in cambuulo lagu cunaa qalad maaha, laakiin cambuuladaas keliyahaba taallo, wax kaloo yaalla ma lahayn. Cambuulada iyo labadii qoloo Xasan Abshir Faaraxa meesha yili. Wixii kaleeto 5 sano iyo 5 sano, 10 sanay dhisan tahay ku dhadhow. 10 sano wixii la qabtay iyo wixii loo qabanaya, ma cambuulooyin fayl loo galaa?
Laakiin waxaa la leeyahay Maxamed waxa uu dhiirigeliyey in qaar ka mid a siyaasiyiintii xilalka haya oo shaqaynayay uu yidhaahdo xilkan kuguma qurxane, isaga tag, oo ay suuragal noqon kartaba xitaa qofkii shaqaynayay niyad ahaan inuusan fiicnaan. Taa ma ka fiiris?
Waxay igu qosol badnay, weeg kadib ayaa ninkii odag ahaayoo ku halqabsaday aa jaqadii iska casilaa la yiri oo Yurub tahriib ku galay. Ninkii odag ahaa cambuulada hadalkiisuba ka bilaaban. Ma qofka bini aadankaahu waxuu haayo waa inay ka muuqdaan. Haddayse kaa muuqan, waxba ma haysida, meesha ka tag.
Waxaad tiri xilkan waxaa loogu talagalay nin madow oo indhagaduudan oo shagligiisa iyo xilku isu ekaan karaan. Madaxweynaha u taga, xilka iga bedel dhaha tiri. Taa sax miyay ahayd?
Waa sax. Horta ninka cad iyo ninka madow iyo ninka dheer iyo ninka gaabanuba xaqay ku leeyihiin inay jago wada qabtaan. Laakiin mararka qaarkood kaftankaa waxa uu ekaanayaa jagada iyo qofku inay isleeyihiin. Matalan Somali Airline marka la xulayo, aan tusaale ku siiyo. Marka gabdhaha iyo wiilasha hosteska noqonaa la xulayo, ama safaaradaha iyo dadka meesha imijka dowladnimadu uu ka muuqdo la xulayo, Ilqabad kale.
ilqabad kale.
Soomaaliya waxaa la xuli jiray dadka u qaata. Ninkan waaba nin dagaal la geliyo, waxaa la yidhi hub aa loo diray. Marka nin dheer oo taay xiran oo anigu hadda haddii hub lay diro meela ka baxa ma aqaan. Marka kaftankay gadaal ka soo gasha moogii, nin kastaaba jagada waa qaban karaa, laakiin waxaa jira kaftan iyo qof la isa saari karo.
Dood baa waxay leedahay ujeeddada Maxamed Cali Xaanshe uu lahaa waxay ahayd in madaxweynaha hadda talada hayaa Cali Guudlaawe uu mucaarad ku yahay maamulkiisa, uu diidan yahay, sidaa darteed si afmiishaarnimo ah ayuu u mucaaradayaa. Maxaa uga jawaabaysaa arrintaas?
Horta sideedaba nin waxaayaa la mucaarada. Anigo hadda gurigayga haddaan dhex fadhiyo, haddii la yidhahdo inta laysoo tuuriyeeyo waxaa layga dheefayaa, wax kalaba ma hayo, sooma?
Anigu hadda nin aan mucaarado iyo dowlad aan mucaarado midna sooma arag. Qofkuna markuu wax sameeyo oo wax taraagareeyo oo mucaarad iyo muxaafadba hela.
Si fiican.
Ilaaha kugu dhaariyey, haddii labadii qoloo Xasan Abshir Faarax aad hoos fadhiso 10 sanana aad dhammaysatay, waxa lagaa mucaaradood haysaa maxay? Maba haysidba, waxaadan haynba wixii lagugu mucaaradi lahaa.
Miyaadan ictiraafsanayn inuu madaxweyne yahay oo maamul Soomaaliya ka tirsan oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la isu geeyo, caasimadiisa Jowharta oo la yaqaano, oo weliba golayaashii qaranka uu ku matala Cali Guudlaawe inuu joogo, ma ictiraafsanid?
Sideedaba ma og tahay inaan anigu ku idhaahdo madaxweyne, afkayga waxba dheerii kuu keeni maayo, madaxweyne maahidna waxba dheerii kuu keeni maayo, laakiin adigu waa waxii laguu idmaday inaad wax ka qabatay, waxna ka qaban karto. Haddaadan waxba ka qaban karin, inaan madaxweyne ku idhaahdo iyo inana ku idhaahan waxba isma dooriso. Marka anigu sideedaba dadka beenta ku laalaabta waa laga fiicanya.
Si fiican.
Haddaan anigu inta jaakad qaato jidka dhexdiisa istaaga madaxweyneaan ahay oo dadka daba kaca yidhahdo madaxweyne yidhaaheen, maxayse kordha? Waa waxba. Haddii aan anoon waxba qaban intan ismuujiyo nin Soomaali ahaan ahaye wax badan qabto, dadku ayagaaba markaas jagada ii qalanta, magacayga ii sheega. Marka Cali Guudlaawe inaan hadda idhahdo madaxweyne maahan iyo waa yahay, wax badan ay soo kordhinaysaaba ma jirto.
Dood kalaa imaanaysa. Rag badanoo adiga aad ka mid tahay fagaarayaasha waxay yimideen xilliga Cali Guudlaawe uu talada hayo, madaxweynaha Hirshabeelle uu hogaaminayo. Maxamed Cabdi Waare oo aad ilma adeer tihiin baa joogay, Cali Cabdulaahi Cusublo adiga si gaaraad isku sii xigtiinaa joogay oo ilma adeernaa tihiin. Intaa Maxamed Cali Xaashi ma muuqan, maanta muxuu usoo muuqday?
Horta
Doodaas waxaa uga jawaabaysaa.
Horta Barobow, waa runtaa. Cali haddii sidiisaba hadda kuwii ka horreeyay ay wax u dhiibi lahaayeen, waxaan dooda ku soo diri lahay kuwii ka horreeyay waxay bilaabeen, isaguna wixii wax kuma dirin aan dhihi lahaa.
Maalintaas ahayd inaad doodo.
Sideedaba waxa markay dhashaan lagama hor tago. Markay taraagaroobaan ay wax samayn karaan ayaa la weydiiyaa, war waxaad qabateen. Anugu Waarana shirka lama ahayn, Cali Cabdullaahina shirka lama ahayn, ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawena si gooniya u taargadgarayn maayo, laakiin anugu waxbaan taaganahay Hirshabeelle magacaa loo bixiyey moogii, dowladdii lamaba dhisin weli.
Si fiican. Waa gartay. Waxaan rabaa Hirshabeelle waayadan aad baad u haysatay. Weliba waa xilli la leeyahay doorashaa soo socota, diyaargarow baa jira, maamulkii baa suuragalay in dib loo fiiriyo qaab dhismeedkiisii. Adiga waxaad rabtaa xilkaa inaad isku sharaxdo.
Anigu hadda siday tahay hunguriba igama hayo. Siday hadda tahay aniga waxa iga hayo hunguriga male, laakiin qoradii awalba furaha noo samaysay hadda waa joogaan. Hadday steerinkii noogu daraan ee lugihii noogu xidhaan, awal taraa in aan idhaahdo war waxaan ka rabaa oo wax laga rabi karaba ay noqoto.
Han siyaasadeed ma kugu jira adiga?
Markay la gaaro waqtigeeda.
Markaasaa sheegaysaa.
Ha, markaasaan sheegaya.
Waa tahay. Doodaadii waxaa ku jirta inaad tiri waa dhaqanka maamulkaasi kasoo horjeeda intay is hor fadhiistaan nin kasta hasha saamiga uu ku leeyahay saabkiisa inuu ku rito, sidoo hadalkaada u dhigtay. Dood baa jirta oo odhanaysa dhaqanka iyo siyaasadda isku milmay ayaaba dhibaatada maanta Soomaaliya haysata qayb ka ah. Taa adi miyaanay kuu muuqan?
Horta Barobow, marka waxay wada dhumaan meelaa laga bilaabaa. Siyaasigu intuu soo orda buris qaada maayo, dadka la dhici maayo. Oday dhaqameed inuu tago uu yidhahdo war waxaan ka bedelno siyaasaddaa ku qasban.
Waa gartay.
Kalama tagana hadda inay isku yimaadiin ee wax isla farsameeyaan. Barkee hadda markii Hirshabeelle la dhisay, hadday horay u soco laheed oy siyaasadeeda dadka ka maqan ama dadka diidan ogolaysiin laheed, maba u baahnaateen odayaal. Laakiin hadda meeshii weli taagan tahay, zero u taagan tahay, odayaalna waa u baahan tahay.
Marka waxaad leedahay waa in hoos laga soo bilaabo.
Waa in hoos laga soo bilaabo, saamilaydu heshiiso, horeyna loo socdo.
Waa gartay. Marka dood ree Hiiraan ee aada u wadeynaa jirtay oo inta badanna doodaha markay fagaaraha yimaadaan ay doonayaan inay garnaqsadaan ay la yimaadaan oo ay yidhaahdaan doodda waxay ku bilaaban kartaa haddiiba Hirshabelle laga hadlayo in Hiiraan laba loo qaybiyo. Dooddaas ree Hiiraan ma ku saxan yihiin, weliba beesha adiga aad ka soo jeedo?
Horta Soomaaliya Markii wax laysla yegleelaya 18 gobolay ahayd, 18-kii gobolna Hiiraan hal gobol oo ahaa. Beri madaxweyneyaal joogay warqada iyo wax saxiixeen, laakiin aan heshiiskii guud oo Soomaaliya uu ku heshiinaysay aan lagu darinaa jirta. Anigu waxaan qabaa markii hadda midaan taagan laysla saxo oo la wada saxo in doodda reer Hiiraanoo ah labaha naloo qaybay ay markaas ka dambayso. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo tii horeo hadda la magacaabo on lagu heshiin tu kaleetaa lagu sii kor saxo, qalad qalad ku saxay noqonaysaa. Anigu sidayda hadda waxaan aaminsanahay, dad badanaa waxay yidhaaheen Hiiraan State wax la yidhaha taageersan tahay. Waa maya, ma taageersani. Waxaan taageersanahay furaha Hirshabeelloon hadda hayno inaan asaga saxno.
Hirshabeellada in wax lagu dul saxo.
Hirshabeellada in wax lagu dul saxo. Kadib ninkii Hiiraan State la imaan karaa waxaanoo saxan hala yimaado, doontiisu hadday suurto gashana ha la qaato, haddayse suurto gelinna Soomaaliya haddaan Ilaahay kuu diidin qaabo badanoo wax loo raadsadaa jira. Laakiin hadda tii shalay furaheedana siiyaan tuuraynaa, tu kalaana qaadanaynaa, maya maya, waxba ku dhismi maan.
Hirshabeelle oo dhisanta oo saxanta maxay Soomaaliya uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay isteedyada hadda dhisan inay weliba stateka ugu fiican noqoto. Markee isteedyada hadda dhisanu 50% ama 60 ka badan kabiday u baahan yihiin, laakiin Hirshabeelle waa meeshii isteedyada laga kabi lahaa, ama beer ha noqoto ama bad ha noqoto ama kalluumaysi ha noqoto. Hirshabeelle waa meeshii laga kabi lahaa isteedyada.
Madaxweyne Xasan Sheekh ma la kulantay mar haddii aad tiri dowladdan Hirshabeelley joogta furihiisii isagaa dhiibay, dadka waxgaradkaana waa tahay oo Xamar joogay waayadii ugu dambeysay, siyaasiyiinta in badanna waad iswareysanayseen, madaxweynaha weli ma la kulanteen oo ma u geyseen arrintan?
Wallaahi horta in sideedaba anugu hadda madaxweynaha anoon aragaan taageersanahay, mana raadin, laakiin waxbaan ogahay in mowqifka aan qabo uu qabo. Qofkuna haddiibaad og tahay mowqifka aad adigu qabto inuu qabo, inaad raadiso timekiisa time ka lumisaa wax weyn soo kordhin mayso. Xasan Sheekh waxaan anigu aaminsanahay, aniga Xamar waxaan ku soo laabtay Xasan Sheekh oo Saacid magacaabay, laakiin golihii wasiirada ugu horreeyo 10-kaa aan dhisin. Weli ninka Xasanoo jaga haya xafiiskiisa ugu tegey ama ra'iisul wasaarekiisa u tegey maaha. Waxaan u tegey oo asagoo madaxweynaha xafiiskiisa ugu tegey Farmaajo laba jeeraan u tegey, ra'iisul wasaareyaashiisiina laba jeeraan u tegey. Waa quustay, waa iska tegey.
Si fiican.
Markuu Xasan soo laabtayna waa imid. Maxaa i keenay? Anoon asaga la hadlin, arag, ismaqal, is aqoonin. Markuu soo laabtayna waa soo laabtay. Kuwii aan is aragnayne waa ka quusta, waa ka tegey.
Maxaad uga quusatay Farmaajo iyo labadii ra'iisul wasaare ee isku xigtay uu soo magacaabay?
Waxaan uga quustay sideedaba ninka la yidhaahdo, aniga waxaan leeyahay han Soomaalinimo ama han qofnimaan leeyahay. Hadda ka horaa waxaa isku dhacay Caydiid iyo Cali.
Waa gartay.
Waa la heshiisiyey. Nin odayaa maalin hadal noo jeediyo, wuxuu yidhi Caydiid wuxuu rabay inuu noqdo guddoomiyaha USC, waa noqoyuu. Calina wuxuu noqday inuu madaxweyne 2 sano ku meel gaara noqdo, waana noqday. Laakiin anigu waxaan rabay ma helinu. Maxay ahayd waxaad rabtaa la yidhi. Wuxuu yidhi soosaan deganahay madaxtooyada agteeda, waa inaan habeenkii ka soo lugeeyo, anoo lugayna waa inaan gurigayga imaado, intaasaa raba yidhi, mana helayo, mana helinu. Aniga inaan wax helo iyo inaan wax waayo waxa iiga daran xornimada iyo amniga. Waxa ii muuqda amni iyo ififaalo, qoladaasuna waxa ii muuqata amniga iyo ififaalo inay lumiyeen.
Madaxweyne Farmaajo waad aragtay, waad la fadhiisatay sidaa ii sheegtay laba jeer. Waxyaabaha ugu badan oo kala hadlayay ama idinkala hadlayay maxay ahayd?
Horta marne waxaan ugu tagnay guddi ganacsata oo ishow waxaa laga hadlayey badaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii looga faa'iidaysa lahaayaa laga hadlayay. Labada jeerba waxay ahaayeen Walahan markaas meesha oolin in laga hadlo, markee haddii laga hadlayo wax meesha yaalla waa in lasoo bandhigo la yidhahdo waxaa shaygan shaygan saanuu ku muhiim ku noqonay. Laakiin hadda haddii intay la yeero la yidhahdo Etoobiya iyo Soomaaliya baddeeda aan ka hadalno, hadda maba taagnaba. Anigiiba amnigaygi nabad dhibaato ku jira, Etoobiya baddeeda maxaan ugu al? Etoobiya waagaas dekad rabtay, maxaan ka dhihi karaa? Anigu waxaan ku Anigu waxaan ka mid ahay dadkii loo yaltay ayoo dhegeysanayo hadalka, waa ka baxa.
Maxaa u sheegtay marka? Dhegeystaad ahayd.
Dhegeystaan.
Waa gartay. Waxaan rabaa hadda Madaxweyne Xasan Sheikha hadda jooga Soomaaliya oo taladii dalka haya, dagaaluu ku jiraa, Shabaabka lagula jira sidaad ka war hayso. Haddana markii aad fiiriso beelo fara badan oo Hirshabeelle degan, maalin walba mid kasta waxay soo bandhigtaa inay hub iibsatay. Dood baa socota, dadka qaar ay leeyihiin hubkaasi waxaa loo iibsaday waxaan Shabaab ahayn oo Soomaalida isku iibsanaysa. Arrintaa walaac dowladnimada ay ku hayso adiga kuu muuqan kara maanta oo aad tilmaami karaysa ma jirtaa?
Horta sideedaba markii qabaa'il hub helo waa dowladdoos iyo daciifta. Anigu hadda waxaa lagu jiraa ishow dhammaanaya muddo kooban. Dagaal haddii la galana sidiisaba ma sii soco karo muddo kooban, waa in intiisa badan la dhammaystiraa. Anigu waxaan aaminsanaha marka intiisa badan in haddii la dhammaystiro qabaa'ilada in hubka laga qaado. Qabaa'ilada hubkeedu waxay keenayaan dhibaato aan harin. Waxaa ka dhalanaya warlooro cusub, waxaa ka dhalanaya isbahaysiyo cusub oo aan dowladnimada Soomaaliya ogolayn. Waxaan ku lulnayna waa in dadweynaha ay hubku gacanta u galay. Marka anigu ra'yiga iyo aragtida iyo aan qabaa waxa waaye in had ya jeer dowladdu ay gacan sarraysaa, dadkuna uu raaci noqdo.
Doorashadii lasoo dhaafay dad fara badan oo hub haysaa kuraas helay, dhalinyaro fara badan oo marka hadda siyaasadda han kale ayaa qaarna guubaabinayaan beelahooda inay hub gataan, qaar kaloo iyaga lacag haystan ay hub iibsanayaan si ay wax ugu noqdaan ama kuraasa uga helaan waqtiga soo socda. Meelaha ugu badan hadda arrintaasi ka taagan tahay Beledweynaha ka mid ah, waad og tahay in xaaladda ka jirta magaalada ay aada u qarriban tahay. Taa haddii aad tihiin waxgaradka, maxaad wax ugu oran weyseen?
Horta xaaladda Hiiraan ka taagan hadda kuma wajahna doorasho soo socota ama nin horey kursi u qaata ama nin horey kursi u helay. Ee waxay ka taagan tahay qolo aaminsaneeday anagu Hirshabeelle waa nala hartaye aan wax kala noqonno, iyo qolo aaminsan war Hirshabeelladeeni aan sii joogno. Labadaa issue basaa is haysta. Waxaana fahamsanahay in maalmaha soo socda weliba aan carabka ku dhufanayaa Hirshabeelle in laysugu tegi doono. Hirshabeelle haddii laysugu tagana macnaheedu maahan inaan anigu Hirshabeelle jeclahay.
Maxay tahay?
Waxay tahay in la saxo waxa miiska saaran oo hadda furaheed aan hayno inaynaan lumin.
Waxaa leedahay marka Hirshabeelle la wada leeyahay.
Hirshabeelle la wadlaa, iyadaa la isugu tagayaa, iyadaana la saxaya.
Waa gartay. Dib baan ugu laabanayaa dood reer Hiiraan ay qabeen oo ay leeyihiin kaalmo loogu talagalay reer Hiiraan oo Beledweyne ay ahayd iyo Jalalaqsi iyo meelo kale in la geeyo ayaa laga leexiyey markii Cali Guudlaawe oo madaxweynaha hadda talada jooga Hirshabeelle loo diiday Beledweyne inuu tago oo meelo kala duwan la geeyey. Maxay tahay tuhunka si gaara arrintaa loogu qaaday iyadoo la ogyahay xaaladihii kale magaalooyinka Hirshabeelle ka jiray?
Horta waxaan maqlayay maalmo dhoweed in airport Beledweyne laga dhisi rabay la geeyey Matabaan, kaalmo Beledweyne loogu talagalay la geeyey Matabaan. Horta Matabaan waa Hiiraan. Dadka reer Matabaanna in kaalmo ay helaan, ay ku noolaadaan, ay iskuullo helaan, ay isbitaallo helaan, ay jidad helaan, waxay ula saman yihiin dadka reer Hirshabeelle waa inayna helaanba. Soomaalida waxaa ku mahmaahda marka nin hooyadii dilay soo dohdiis har kuma jiido. Marka ninka hadda laleeyahay Matabaanow geeyey mashaariic iyo airport uu geey laleeyahay, sow kii Jawhar joogeen aqiin maaha? Jawhar sow gurigiisi maaha?
Maxaa ka qalday Jowhar?
Beledweyne haba ka bootiye, Jawhar tii loogu talagalayna yaa qaatay?
Waxa dhan waa dhalanteed marka ay timaado faham doorasha soo dhowda. Ninaa waxaa la yidhi salaadii subax ma dukan, salaadii duhurna ma dukan, salaadii casirna ma dukan, salaadii maqribna ma dukan. Cishihii markii la gaaro dadkii tugu qoyliyo, war salaadda hala dukado. Marka nin kastoo Afrikaana ama Soomaaliya waxa ku bartay marka waktigu ka dhammaado oo salaadii shan afar uu soo lumiya oo yidhaahdaa salaadda hala dukado.
Hay.
Doorashaa rabaahe salaadda hala dukado, salaadda hala dukado. Marka nin afartii kale soo seeray inuu waktigan hadda yidhaahdo salaadda hala dukado, ta cid yeelaysa male, cid kastaana waa ka aqli badanta asaga. Marka doorashaa rabaahe meelahan xarxara kow waxa igu yaab badnaay, waxaa la yidhi Matabaan dadkan walaalahe waa la hafray. Waxa loo hafraa kuu sheegaya, waxaa la yidhi 25 mashruuc aa Hirshabeelle ka fulisay Matabaan. Waa la akhriyey, waana arki doontaa haddaan been ka sheega. 25 mashruuc ugu soo horreeya waxa ceel tubooyinku ka duqoobeen oo la bedelay. Kow, iskuul yaana dhahin, station laba qol lagu daray. Labo, degmada saddex qol lagu dhisay. Afar baalloo cadceedda soolarada
Qoraxda.
Qoraxda laga hela waa shan. Waxa dhan oo laleeyahay dadaa loo qabta waa waxaas. Marka qof kasta oo bini aadan ahoo ama meesha jooga ama ka tegey, adigu waxaad adigu sheegata maaha, dadku waa ku ogyahay, waana kula socoyaa. Qof walba waxaad qabatay waa ku ogyahay, waa ka bax.
Waa tahay. Waxaan rabnaa bal waan eegnay Hirshabeelle siday tahay. Marka aad fiiriso maamul goboleedyada kale ee dalka ka jirana, in kooban mooyaane inta badan waa isku wada daruuf iyo isku wada xaalad, oo ama waa lays haystaa ama qaar baan caasimadahooodii joogin oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan. Maalin kasta mashaakil siyaasiyaha taagan. Nidaamkan federaalka ee maanta Soomaaliya u qaatay, mushkiladda Maxamed Cali Xaashi maanta uu leeyahay gobolkaygaa rabaa in laga saxo, soomaha mid Soomaaliya oo dhan oo wada hayo oo u baahan in dib loo fiiriyo.
Horta Baroobow, waxaan waa isaga meel gaaraynaa mooyaane, wax maamul goboleed la yidhaha Soomaaliya maba u baahnaba, mana qaadi kartaba. Soomaaliya dowlad dhexe keliya u baahan tahay. Haddii la yidhaahdo maamul goboleedkan dhibaatada ka timida waxa waaye maamul goboleed ma jira, waa maamul qabiileed. Tusaalaan ku siinaa, Gaalkacyo waa hal magaalo, laba maamula midba dhinac ka goostay.
Si fiican.
Haddii maamul goboleed tahay, Gaalkacyaha ama Puntland looga dhigi waa ama Galmudug looga dhigi waa, waa maamul qabiileed. Marka hadda anagu dhibaatada kalabana ma haysato, reer Hirshabeelle waa isku hal maamul qabiileed, wax kalaba naguma dhex jiraan.
Si fiican.
Hal maamul qabiileedaan noqonayna. Maamul goboleed kasta oo la dhisaana wuxuu caqabad ku yahay horumarka Soomaaliya. Laakiin qof kastaa waa Axmed Madoobe Feere ma ogolo maamul goboleed, asaa hadda ugu tun weyn. Hal qolaa ogol maamul goboleed in Soomaaliya lagu haayo, waa qoladaas reer Puntland ayaa maamul goboleed ogol, inta kale ma ogola. Waxay ogol yihiin Soomaaliya oo mid ah.
Puntland maxay gooni uga ogoshahay Soomaalida kale uga duwan tahay?
Puntland cabasho weynay qabto, waxay leedahay haddii awoodda laysugu geeyo Soomaaliya, Xamar laysugu geeyo, dhibaatadii horena gaartay nama gaarteen.
Dooday marka meesha keenayaan.
Dooday meesha keenayaan, waana dood u suurta gasha.
Waa tahay. Gabagabadii aan rabaa inaan soo gaaro hadda oo su-aalihii ugu dambeeya aan ku weydiiyo. Meelo fara badan aad adduunka soo martay, sida loo nool yahay, dowladnimada sida ay tahay, muwaadinka iyo dowladnimada waxa ka dhexeeya, sida loo wada shaqeeyo waad soo aragtay oo meelo kala duwan waad ku soo noolayd. Maanta Soomaaliya meeshay taagan tahana waad aragtaa. Carte laga soo bilaabo dhismaha dowladnimadii saddexaad dhowr iyo 20 sano hadda ka soo wareegatay. Dhowr iyo 20 sano dhismaheena dowladnimada inuu wejigan yeesho muu qalantay?
Horta wax kasta oo dhibahoo na gaaray Ilaahay ha noo boogadhayo. Uma qalmin umana qalanto In Soomaaliya meesha hadda galaaska ay adduunka uga jirto ay uga jirto. Soomaaliya waxay heeday in ay haddaan wax kala waayno Afrika aan headlineka ka saarnaan. Waxa dib isku dhigayna waa annaga uun mooyaane, dhulgariir cirka nooga yimid ma jiro. Nin kasta oo Soomaaliya yimaadaane marka uu dibadda joogo sawirka uu ka haysto iyo markuu gudaha joogo waa kala laba. Markuu dibadda joogo Soomaaliya burburtay, waxba lahayn, jid lahayn, iskuul lahayn, waxbarasho lahayn ayaa dadka laga gadaa. Ma ahan Soomaaliya waa dowlad dhisan, waa dowlad haddaan Ilaahay ku diidin dhibaato ka soo baxday oo ka kabanaysa. Sheekh Mustafa maalin dhoweed jeedinaya lecture wuxuu yidhi inta New York oo keliya lagu dilo laguma dilo yidhi Soomaaliya, laakiin annagu markaa laba qofood dilno habarhe iishaa la dilaa subaxii idaacaduhu sheegaya, kuwaana iyadoo dhulku rogmaday aa la leeyahay forget it, iska ilo, waxba maaha. Marka annagu Soomaaliya uma qalmin, mana u qalanto Soomaaliya. Marka keliya waxa rabtaa in laga bedelo madaxda Soomaaliya imaanayso halka target leh oo targetkoodu noqdo inay lacag uun helaan. Soomaaliya madaxda imaanaysa targetkeedu waa inay noqotaa inay wax dhisaan oo ayagu waxba waxay dhiseen jiilkooda iyo jiilka ka dambeeya ay ku sii noolaadaan. Soomaaliya saasaa lagu heli karaa, saasay dhibka uga bixi kartaa. Adduunyada Kenyadan nagu dhegan laaluushka 99% la qaataa, laakiin ninka askarigaahu markuu 50 arrintii dowladda qabto uu 50 kala hataa xoogaa lacagaysta. Anagu zero baa ka bilaabaynaa, ma haysaa baan ka bilaabaynaa. Marka waa waxaas inaan joojino. Ninka imaanaha waa inuu cambuulo keliya ama shaah keliya uu ku noolaado si uu dadka wax ugu qabto.
Waa inaan filooyin la dhisan.
Waa inaan filooyin la dhisno, guryo dhaadheer la dhisan.
Si fiican, aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Cali Xaashi. Wada sheekaysigaanan halkan ku yeelanay magaalada Muqdisho, fadhiyo kale iyo wada sheekaysi kalena oon isugu iman doona haddii waa la yidhahdo.
Waa ku salaamaya.
Aad aa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii dhinacyada badan taabanayay oo aan la yeeshay Maxamed Cali Xaashi. Waraysigan waxaan ku duubnay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo stuudiyaha Xogbile oo macluumaad kale aan idiiga soo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.